Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar saxaafadda Somaliland ay qortay oo sheegaya in khilaaf weyne uu ka dhex taagan yahay madaxda xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdiraxmaan Carab Daa-uud oo Hargeysa jooga.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah hafayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu beeniyey warar ay maalmahan qorayeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee kasoo baxa gudaha dalka, kuwaasi uu sheegayay in xisbiga mucaaridka ee Wadani mas-uuliyiintiisa uu khilaaf ka dhex taagan yahay.
Waxaa jiray baryahan dambe oo dhan in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasiba ay habaar la daba taagnaayeen xisbiga Wadani. Khilaaf baa ka jira, waxbaa ishaystaa, guddoomiyaha iyo afhayeenkaa ishaystaa, xogayaa warfaafinta Boobaa iyo afhayeenka Buubaa ishaystaa. 500 oo shalay ugu dambeysay waxay ku qoraayeen Sahan iyo Caynaba News. Waxaan u sheegaynaa horta propagandada daciifka ah ee wax allaale wax ka jira haba yaratee aanay jirin. Ma noqon doono anagu dad ay saameyn ku yeelato marka hore xisbi ahaan, isla markaana waqti badan iskaga lumin mayno arrimaha beenintooda iyo ka hadalkooda. Waayo waxa jira laga hadlaayo, waxaan jirin in laga hadlo, lagu celceliyo in badan oo laga jawaabaa uma baahna. Iyana waa say jecel yihiin inaan had iyo jeer ale jawaab siino.
Dhanka kale waxa uu afhayeen Buubaa jawaab ka bixiyey hadalla ay ku dhaliileen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Markaa ninka qaba la leeyahay horta la taliya titlekan uu sito waxba kama jiraan. Komishinka doorashooyinkuna way ogyihiin, asxaabta kale siyaasigana way ogyihiin, isna wuu is ogyahay. Waxa uu ka sheekeynayana dee looma diranba. Wadani khilaaf baa kusoo fool leh iyo laba xisbiya kale ka badbaadeen, Wadani waa u baqayaa kama badbaadaye iyo dee afka waxa weeye iska af dadka maxaa la dhahaa suuqa iska jooga oo kale ay ku sheekeyn karaan ee aan dee aada ula socon siyaasadda waddanka iyo ama aan u dhuundaloolin xisbiga Wadani fikradihiisa iyo xeerarka uu ku dhisay.
Geesta kale, xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu maanta magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno mas-uuliyiinta xisbigaasi ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen in ujeedka ay haatan Somaliland u yimaadeen ay tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen howlaha dardaargelinta xisbiga ee dalka gudihiisa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable TV, Hargeysa.